Shaqaynta maamulka idinka dhexeeya waxaanu ku nidhi, sharcigana ku caddaynay, guddida doorashooyinka iyo xuduuda soohodimaha iyo waxay u taallaa ururada siyaasadda. Ilaa 70 ka mida waabaanu isku biiraynaa bay yidhaahdeen. Marka waa fiican tahay in laysku biiro. Maxaa haddaba xeerka ururada iyo siyaasaddu ina dhexalsiinaya iyo xisbiyadu iyo siyaasaddu? Wuxuu ina dhexalsiinayaa inaynu ka guurno 330 xildhibaan oo kala madax bannaan oo ka soo jeeda qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan. Waxa uu ina geyeysiinayaa in la isugu ururo, la isuna bahaysto afkaar iyo aragti iyo saddex xisbi qaran in ay ku soo ururaan ururada faraha badan ee tartami doona. Taas baa inoo ah qarannimadeenna iyo wadajirkeenna iyo inaynu ka guurno habkii dhowr iyo labaatankii sannadood aynu soo barriinsannay ama wixii aynu ka barannay doorashadii lixdameeyadii ee 100 urur ama xisbi oo qof walba intuu soo tooso isaga iyo xaaskiisu xisbi dhisan jireen. Xeerka doorashooyinku dhowr shaqo oo waaweyn oo jaranjarooyina buu ayaa uu dhigayaa, oo ay kow ka tahay diiwaangelinta codbixiyayaasha, in shaqadeediiba aa hore ka gashaan markay howluhu imanka aad idinku guddi ahaan gudihiinna isdhistaan, iyo inaad bilowdaan doorashadii golayaasha deegaanka oo ay ka soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku dhisan nidaamka liistada xidhan ee xisbiga, ama loo yaqaano habka isu dheelitirka kuraasta iyo codadka ee liistada xidhan marka golayaasha deegaanka la joogo. Marka doorashadaa la qabto kadib, saddex xisbi oo golayaashii deegaanka ururadii ka yimid, mar dhowna noqon doona saddexda xisbi qaran, ayaa soo baxaya ee u tartami doona doorashooyinka guud. Waxaa kaloo uu dhigayaa doorashada hogaamiyeyaasha dowlad goboleedada iyo SSC Khaatumo iyo golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo SSC Khaatumo, iyadana in habka liistada xidhan oo baarlamaanka ah iyo horeeya dheereeya ama majoritarian ama first past the post hadba ka la yidhaah oo hogaamiyaha ah iyo ku-xigeenkiisa. Iyo ta saddexaad oo aynu u wada joogno ee ah doorashada madaxweynaha federaalka oo majoritarian ku kala bixi doona iyo baarlamaanka federaalka labadiisa aqal oo laba hab isugu jira oo kala duwan. Waa ta koobaade, nidaamka liistada furan ee xisbiga dalka oo midaysan dalka oo dhan waa in laga qabtaa. Hadday tahay golaha shacabka, min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle doorashadu way ka dhici kartaa sida aan maanta u joogno, marka laga reebo wadahadallada siyaasadeed ee la geli doono. 18kii gobol ee Soomaaliya ayaanu mapping ku samaynay. Waxaan lix gobol iyo badh ama toddoba gobol gaadhahayn oo ay ku jirto Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gacanta ku hayso ayuunbaanay hadda qaarna siyaasad ahaan doorashadu uga dhacahayn, qaarna niman argagixiso oo jooga awgeed aanay uga dhacahayn. 11ka gobol ee kale ee Soomaaliya doorashadu way ka dhici kartaa. Aqalka sare isaga dowlad goboleed ama SSC Khaatumo hadday noqoto gudaheeda ayaa iska dooranaya deegaanka intii dhacda juqraafi ahaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee aqalka sare waxaa lagu dooranayaa magaalo madaxda dalka Muqdisho, laakiin dadka reer waqooyiga ah oo dhan ee beledkan jooga waa la diiwaan gelinayaa, waanay u codaynayaan. 20,000 bay noqon karaan, 30,000 bay noqon karaan, 50,000 bay noqon karaan. Waxaa soo hadhay habka lagu dooranayo golaha shacabka ee reer waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo aanu u bixinay nidaamka horeeyaa dheereeya, laakiin dalka oo dhan ah. Waxaa la iiga codaynayaa min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle. Waxaan idiin ballan qaadayaa, anigoo ah Mahdi Guuleed, Ilaahay idamkiisa waana arki doontaane, 150 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaanaya. Intii aanu ka diyaarinaynay shuruucdan, mucjisooyin iyo aqoon badan baa noo korodhay. Reero laabta garaaca oo laandheero sheegta ayaa yidhi, "Warniyow naga daaya waxan." Maxaa dhacay baan ku idhi. Madax waaweyn iyo mas-uuliyiin waaweynna ah oo la yaqaan, ma rabo magacyada inaan halkan ka sheego. War waxay yidhahdeen, "War nidaamkan aanu ku asturannahay, odaygayaga ama hogaamiye goboleedkaygu na soo sheegaayo, waxaad rabtaan inaad naqaawisaan. Dee waxaanu nahaa soo baxayee, waar naga daaya," bay yidhaahdeen. Markaa baroorta orgiga ka weyne, bal horta ogaada, ma aha lama qaban kara iyo waxyaabo kale iyo reero ama dad xilal waaweyn ku fadhiya ayaa asturaad u arka inay sidoodan ku sii nagaadaan oo ay ku sii joogaan. Waxaan idiin sheegayaa qoontada haweenka mid walbana waa ku darnay. 60kii baan rabaa markaa inaan idinku daro. 1960meeyadii saddex hab baa jiray.
Haddii hal kursi meel yaal face.